Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo soo farageliya loolanka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, isagoona wacad ku maray in si dhab ah uu u abbaari doono xalka kama dambaysta ah. Haddaba maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Rooble uu xilka qaadis ku sameynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed? Rooblena waxa uu la saftay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Guudlaawe oo xildhibaanada Hiiraan u sheegay inuusan wax ka qaban karin qorshaha Villa Soomaaliya. Haddaba qorshaha ay Villa Soomaaliya wadato oo ay ku doonayso in xildhibaanada ka imaanaya Hirshabelle ee codka siiyaan Farmaajo, sidee ayaa looga hortegi karaa iyadoo Guudlaawe uu sheegay inuusan waxba ka qaban karin? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya howlgal culus oo laga fuliyey xaafado ku dhow dhismaha Villa Soomaaliya. Haddaba xaafadaha laga fuliyey, ujeedka looga fuliyey howlgalkaasi muxuu yahay? Maxayse tahay cabsida soo wajahday Farmaajaha ku hoos jira villada ee ka argagaxay hoobiyayaashii dhowaan lagu garaacay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa cabsi xoogan oo ka jirta villada. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya haweeney kufsi iyo dil loogu geysta magaalada Hargeysa. Haddaba yaa u geysta kufsigan? Maxayse ka yidhaahdeen booliiska magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonaa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo dhaartay kadib tallaabo ay Tigreega qaadeen iyo dagaalka oo weji cusub yeeshay, waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeen adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawade kusoo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo farageliya loolanka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo farageliyay xiisada ka dhex oogan xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland oo isku haya maamulka guddiyada doorashada gobolada waqooyi, kuwaasi oo laba u kala jabay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta la kulmay xildhibaanadaasi kadib markii xubnaha ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee guddiyada doorashada ay kala doorteen laba guddoomiye, iyadoo xubnihii uu soo magacaabay Rooble ay la safteen garabka Mahdi Guuleed. Rooble ayaa xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga kala hadlay khilaafka ka taagan guddiyada doorashada ee Somaliland, wuxuuna u ballan qaaday in doorashada kuraasta loo maamuli doono si daafuran kana fog jeclaysi iyo sidoo kale eex, sida lagu sheegay qoraal xafiiskiisa ka soo baxay. Xubnaha la kulmay ra-iisul wasaare Rooble oo ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa soo dhoweeyey kulanka uu ugu yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin in doorashada xildhibaanada ay u dhacdo si cadaalad ah. Sida muuqata, khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ayaa dib usoo laba kacleeyey, iyadoo guddigii labada garaba ka kala yimid ee khilaafka darteed laba hotel u kala degeen. Arrinta ugu weyn ee la isku hayay ayaa ahaa in aanay doorashada guddoomiyaha guddiga ka qaybgelin saddexda xubnood ee xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay, taasoo ahayd dood ay qabeen garabka Cabdixaashi. Lama oga waxa uu khilaafka u dhexeeya guddiyada doorashada Somaliland uu ka bedeli karo kulanka ra-iisul wasaare Rooble maanta la yeeshay xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xildhibaanada Hiiraan u sheegay inuusan waxba ka qaban karin qorshaha Villa Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin reer Hiiraan ah oo uu ka qayb yahay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nisaa Cabdulaahi Sambaloolshe, ayaa habeen hore Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Xildhibaanadan iyo siyaasiyiinta oo dhammaantood u dhashay beesha Xawaadle.
Ayaa Guudlaawe ka dalbaday inuu is-hortaago in guddoomiyaha guddiga maamulaya doorashada baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya dhinaca Hirshabeelle aan laga dhigin Axmed Xasan Diini, kaasoo la doortay. Diini oo loo doortay guddoomiyaha guddigaasi ayay xildhibaanadan ku eedeeyeen in uu ugu hanjabay in dhammaan xildhibaanada Xawaadle keliya uu ka soo laaban doono Nuur Iido Beyle, halka inta kalena uu ku dadaali doono inaysan soo bixin, isagoo sababta ugu sheegay inuu amarkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa mas-uuliyiintii uu la kulmay u sheegay in Diini ay wadato Villa Soomaaliya, islamarkaana uusan waxba ka qaban karin. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu isu dhiibay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana loo gaaro go-aanada siyaasadeed ee deegaankiisa ama midda guud ee dalka. Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ka mid a magaalooyinka ay ka dhici doonto doorashada ugu adag ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle ayaa aada loo saadaalinayaa inay kasoo bixi doonaan xildhibaano aada u taabacsan Villa Soomaaliya, sababtuna ay tahay in maamulkaasi uu si buuxda gacanta ugu jiro madaxtooyada, ayada oo Guudlaawe uu yahay ee shaqsi ay si toosa ula macaamisho Villa Soomaaliya, islamarkaasina uusan diidi karin ficilada iyo amarada kasoo baxaya villada. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, howlgal culus ayaa laga fuliyey xaafado ku dhow dhismaha Villa Soomaaliya. Ujeedka howlgalkaasi ayaan daawadayaal isla sii ambaqaadi doonaa. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa xalay mar kale howlgal gaar ah ka sameeyey agagaarka xarunta madaxtooyada qaranka, kaasi oo ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Howlgalka oo ah mid qorsheysan ayaa waxaa ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka fuliyeen degmada Boondheere, gaar ahaan xaafado ku dhow ah xarunta Villa Soomaaliya. Ila deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka si gaar ah looga sameeyey inta u dhexeysa isgoyska Manabolio ilaa Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana ciidamada inta uu socday baaritaanka ay xireen dhaqdhaqaaqa wadooyinkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen tiro dad ah oo tuhmanayaal ah, kuwaasi oo ay haatan ku socdaan baaritaano, halka kuwa kale ciidamadu ay sii daayeen marka ay qabteen kasii kadib. Saraakiisha ammaanka weli war rasmi ah kama soo saarin howlgalkaasi oo ah mid ballaaran, islamarkaana lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in howlgalkan uu daba socdo mid habeen ka hor laga sameeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kadib markii hoobiyayaal lagu weeraray xaafado hoosta kaga yaala dhismaha Villa Soomaaliya. Ammaanka Muqdisho ayaa maalmihii dambe ahaa mid aan xasilooneyn, waxaana gudaha caasimadda ka dhacay falal lidi ku ah amniga, sida dilal qorsheysan, weeraro iyo sidoo kaleba qaraxyo. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkan iyo howlgallada ay wadaan ciidamada ammaanka ayaa ku soo aadaya xilli haatan la gudagalayo doorashooyinka dalka oo heshiis laga gaaray. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, haweeney ayaa kufsi iyo dilba loogu geystay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Wararka laga helayo Somaliland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay haweeney lagu magacaabi jiray Hinda Cumar kufsi iyo dilba loogu geystay xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Ehelada Rabbi ha u naxariistay haweeneyda geeriyootay oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ay geeyeen isbitaalka, loona xaqiijiyey in inta aan la dilin ka hor lagula kacay kufsi iyo jirdil aada u xoogan oo sababay geerida ku timid marxuumadda. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Hinde ay markii ugu dambeysay saartay gaari bas ah oo ay la socdeen darawal iyo kirishboy isla socday oo looga shakisan yahay dhacdadaasi. Ugu dambeyn, ehelada ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga ee Somaliland in ay soo farageliyaan arrintooda si ay cadaalad u hesho AUN dhibane Hinda Cumar oo geeriyootay. Booliiska Somaliland oo la wareegay kiiskan ayaa haatan wada baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi argagaxa leh si loo soo qabto dadkii ka dambeeyey. Dhacdooyinka kufsiga iyo dilka arxandarada ah ee isla socda ayaa kusoo badanaya Soomaaliya, waxaana horey looga soo wariyey meelo kala duwan oo ka mid ah dalka. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan haddaynu eegno dhankii Etoobiya, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa dhaartay kadib tallaabo ay Tigreega qaadeen iyo dagaalka oo weji cusub yeeshay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta wacad ku maray inuu iska caabin doono weerarada cadowga Etoobiya.
Kadib markii mucaaradka gobolka Tigray ay bilaabeen howlgal cusub oo ay ku qabsanayaan dhulal. Ciidamada Tigreega ayaa toddobaadkan soo cusboonaysiiyey weerarada ay ka fulinayaan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, ayaga oo guule ka sheegtay dagaalo dhowr ah 2 toddobaad kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Waxay tani ka dambeysay qabsashadii ay kula wareegeen magaalada caasimadda ee Maqale, taasi oo weji cusub u yeeshay dagaalka 8da bilood ka socda gobolka Tigre oo ay ku dhinteen kumanaan qof ah, boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo horey ugu guuleystay abaalmarinta Nobel, balse go-aankii uu dagaalka ku aaday ay kasoo gaartay sumcad daro, ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay in ay soo afjarto colaadda, xitaa haddii ay taasi qiimo ku kacdo. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa xuduudaha gobolka ay kusoo noqdaan sidii ay ahaayeen ka hor dagaalka, ayna la wareegaan magaalooyinka weli gacanta ugu jira ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba kuwa gobolka Amxaarada. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe saarato, aad furatay gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag, muuqaalkana like saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.